Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Mes chers compatriotes.
Musharaxii kula loolamayey doorashada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee uu dhowaan kaga adkaaday, sida la sheegay, codad gaadhaya 97% codadkii la dhiibtay, isaguna helay 3% ayaa saxaafadda ka hadlay. Waxaanu ka hadlay doorashada dhacday, noocay ahayd, aragtida uu ka qabo. Isagoo ku hadlaya afka Faransiiska ayuu ka soo muuqday warbaahinta Jabuuti. Waxaanu dheyda ka caddeeyey nooca doorashee uu galay iyo weliba aaminsanaantiisa xilligan doorashadaasi qaabka ay ahayd. Maxamed Faarax Samatar ayaa sida oo kale sheegay doorashadu bilowga hore inay ahayd mid wanaagsan, si wanaagsanna ololaha oo nabadgelyaha uu soo dhacay, isaga iyo xusbigiisuna ay uga mahad celinayaan geeska dowladda sugiddii ammaanka iyo weliba howlihii ay u baahnaayeen xusbi ahaan sidii ay ugu garab istaageen. Doorashada ayuu sheegay inay ahayd mid hufnaan badan, sidoo kale dimuqraadiyada oo ay ahayd mid xasiloon oo dadku ikhtiyaar u lahaayeen dhiibashada codkooda. Wuxuu soo dhoweeyey natiijada uu helay ee 3%, isagoo sheegay in shacabka Jabuuti ee codka siiyey tira ahaan codka uu helay haddii aynu u sheegno waxa uu helay 746 cod, waa codad ka yar 1000 qof sida lagu soo muujiyey jaantuushka doorashada Jabuuti, halka Geelle helay codad ku dhow 200,000 oo cod. Hase ahaatee Maxamed Faarax waxa uu sheegay doorashadani inay ahayd mid wanaagsan, dimuqraadiyada, beesha caalamka iyo cid kastana markan looga baahan yahay soo dhoweynta doorashada Jabuuti ka dhacday iyo garab istaageeda. Inkastoo mucaaridka waaweyn ee Jabuuti iyo qamaamiirta siyaasadda sida adag ugaga soo horjeeda Geelle ay bilowga horeba aaminsanaayeen inuu yahay shakhsi uu dhabarka soo taabtay Geelle oo lagu qurxinayo suurad ahaan in markan Geelle lagula tartamayo doorashada ee aanay jirin damac kale iyo weliba rabitaan kale oo dhexdiisa ku jira, haddana isagu waxa uu si cad u sheegay inuu galay tartan doorasho oo adag, sida oo kale isbeddel uu doonayey, balse aanay shacabku u codaynin oo ay muujiyeen sida ay shacabku u danaynayaan sii joogitaanka Ismaaciil Cumar Geelle oo uu isaguna saaxiib la ahaa muddo dheer, siyaasadana ay kasoo wada shaqeeyeen, isagoo ku faanay inuu xusbiga Geelle hogaamiyo bilowga horeba uu kusoo jiri jiray, muddo dheerna uu ka mid ahaa saaxiibada la jiirka iyo la jaaraanka ah, siyaasad ahaanna aanay xilligan ku dhicin khiyaamo cad oo uu odhan karo waa lay khiyaameeyey. Waxa uu dadafeeyey oo uu meesha ka saaray warbixino ay qoreen warbaahin ku hadla afqalaad, kuwaasoo tilmaamay doorashada Jabuuti ka dhacday inay ahayd mid aan hufnaan lahayn, daacadnimo ku jirin, sida oo kale sida loo soo gebagabeeyey iyo muddada ay qaadatayna ay ka marakacayeen doorashada guud ahaan sida ay ahayd, codadka iyo natiijada la kala helayna ay muujinaysay sawir ahaan inuu Maxamed Faarax iyo cid kasta oo markan kula loolamaysay Geelle ay ahaayeen sawir iyo taantuus la muujinayay keliya si aanay door ku lahayn. Isaguse waxa uu sheegay waxaasoo dhan inaanay ahayn wax wax ka jiraan oo ay yihiin waxba kama jiraan, doorasho xor iyo xalaalina ay ka dhacday Jabuuti, isaguna uu qanacsanaan iyo weliba ku galay damiir muwaadinimo oo dhaqdhaqaaqiisu uu ahaa mid sarreeya oo aanay jirin faragelin ay ku samaysay geeska dowladda iyo xukuumadda talada haysa Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo Geelle. Taa beddelkeeda ay ku garab siisayba sidii howlihii qabyada ka ahaa looga saacidi lahaa oo ay ku garab istaagtay. Maxamed Faarax waxa uu sheegay doorashadaas shakhsiga wax laga weydiin karaa inuu isaga yahay, maadaama uu yahay qofka kula loolamay Geelle oo aanay jirin cid kale oo laga wareysan karayaa, isagoo si adag u dadeefeeyey wararka ka soo yeedhaya mucaaradka Jabuuti ee dibadmeerka ah, kuwaasuu sheegay haddii ay run sheegayaan inay doorashada soo geli lahaayeen oo ay tartami lahaayeen, sidiisoo kalena u dhiiran lahaayeen, markana ay arki lahaayeen dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta taalla gudaha Jabuuti. Waxaasoo dhanina ay muujinayaan xilligan wax iyagu ka maqan yihiin iyo eedayn aan sal iyo raad lahayn, balse Jabuuti sawirka ka jira uu kaa ka duwan yahay oo ay tahay meel xor ah, dimuqraadiyada, shakhsiga muwaadinkiina uu xorriyad iyo ikhtiyaar u leeyahay qaabka iyo xidda sida iyo weliba nooca uu isku sharaxayo. Waxa uu soo dhoweeyey ugu dambeyn doorashada Jabuuti ka dhacday ee lagaga adkaaday isaga. Qanacsanaan weyn ayuu u muujiyey. Sidoo kale shacabka Jabuuti guud ahaan ayuu u mahadnaqay, gaar ahaan 746-ka qof ee u codeeyey ayuu si gaara ugu mahadnaqay, kuwaasoo uu sheegay wakhtigoodii, tacabkoodii iyo weliba aragtidoodii ay ku bixiyeen xilligan sidii isaga ay u dooran lahaayeen inuu mahad ballaadhan uga hayo. Geeska kale haddii wadku daayana aan hankiisa siyaasigii halkaa ku dhammaanin ee uu isku soo taagi doono doorashada dambe, isagoo fursad u helay inuu si weyn u sharaxo fursadda inay mar kale siinayso dastuur beddelkii, maadaama uu da'diisu ay ka gaadhi lahayd, balse Geelle Oo dhowaan dastuurka dartii loo bedelay, maadaamuu da'da 75-ka 3 sano dhaafay, taasina ahayd xilligii xayiraysay inuu Geelle madaxweyne ka noqdo Jabuuti oo dastuurku hore u diidanaa 75-ka, isagana fursaddu mar kale ay ku soo noqon doonto. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay mar kale inuu isku soo taago doorashada Jabuuti, isagoo aaminsan Geelle markan lixaad inuu macasalaameyn doono wambarka iyo kursiga, markan xigana isaguu yahay dooranaha sii dooran ee sida weyn loo sugayo. Shacabka Jabuuti iyo weliba dowladda waxa uu kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo weliba in gacan bira lagu hayo dowladda. Waxa uu ku ammaanay sida ay ula socoto qadiyadda gudaha, ta dibadda iyo weliba sida ay u adkeysay dowladnimada. Si weyn ayuu ugu faanay inay doorashadani ahayd mid Geeska Afrika oo dhan oo ah cashar ay wax ka baran karaan dadka danaynaya dimuqraadiyadda, kala dambeynta, xasiloonida iyo nabadgelyada ku dhisan qori isku dhiibka. Geelle haddii ay dadkiisu jecel yihiin markastana isaga dooranayaan, taasi ma aha digteetarnimo, ayuu yidhi ugu dambeyn hadalkiisii, waayo digteetarku doorasho ma galo, ma qabto doorasho, mana doortaan dadku, ee digteetarku xukunka ayuu iska sii joogaa. Ismaaciil waxaan uga marakacayaa inuu dhigay doorashooyin kala duwan oo lagula tartamay. Qaar ayuu helay natiijada hadda uu helay mid ka hooseysa in badan, kuwaasoo ay ku soo dhowaadeen raggii la loolamayey. Weligii dib uma noqon ee hore ayuu u socday. Anigoo xusbigiisa ku jiray iyo anigoo aan ku jirin oo kasoo horjeedaba, waxaan marag uga ahaa doorashada hufnaanta leh ee uu soo qabtay muddooyinkii kala dambeeyeyna, sidii uu dadaalka iyo tacabka ugu bixiyey inuu faraha kala baxo arrimaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba in ikhtiyaar la siiyo wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaa faylalka doorashada gacanta ku haya, kaasoo ku dhawaaqaya natiijada kama dambaysta ah. Waxaan marag uga ahay Geelle inaanu faragelin doorashooyinkii kala dambeeyey ee uu dalka ku soo galay, sidoo kalena aanu door ku lahayn iyo faragelin, qof kastana uu calafkiisa ka qaaday. Ma aha haddii aan dadka reer Jabuuti adiga ku dooran amase aniga oo ay doortaan Ismaaciil in Ismaaciil yahay dictator. Taasi ma aha caqli saxa, ayuu yidhi Maxamed Faarax Samatar. Dadyo badan ayaa aaminsan Maxamed Faarax Samatar dhabar taabashada oo keliya marka laga imaado inuu doorkan isagu fursadda uuga faa'iidaysanayay inuu magac siyaasiyana ka helo la tartanka Geelle iyo u tartanka madaxweynaha Jabuuti, sidoo kalena uu ka helay il dhaqaale oo ay ahayd fursad dhaqaale oo sidoo kale lagu sameynayo macaash si culayska dimuqraadiyadeed ee la saari karaya Jabuuti markan looga rido Geelle, sidoo kalena aan loogu arkin dictator dadka iska sii hortaagan muddo dheer, kaas oo aan wax isku beddela samaynin muddo ku dhow 30 sano oo uu xukunka soo joogay. Soo joogitaanka dheere intaa leegina markan uu muujinayo hufnaan la'aan iyo weliba inaanu daacad ka ahayn doorasho wanaagsan inay Jabuuti ka dhacdo iyo isbeddel rasmiya. Hase ahaatee musharaxii la tartamayey waxaasoo dhan waxa uu ka saaray daaqadda iyo dalowga iyo meelbaas. Doorashada dhacdayna waxa uu ku qeexay tii ugu qiimaha, qaayaha iyo sharafta badnayd qarnigan ee ka dhacday Geeska Afrika, dimuqraadiyad, xuriyad iyo weliba sida oo kale jujublaan. Waxa uu sheegay ashqaraarka in aad yaabaysayba safafka siday dadku u taagnaayeen, sida ay u caawinaysay dowladdu biyaha iyo weliba sida ay ula garab taagnayd garab istaagga, sida oo kale sidii ay ugu damqanaysay xilligii kululaa ee dadku u dareereen doorashada, sida dadka loogu naxariisanayay iyo sida loogu fududeynayay howlaha doorashada. Intaasoo dhani inay kor u qaadayaan qiyamka iyo sharafta reer Jabuuti ayuu mucaaradkan gaamuray ee la tartamayay Geelle sida weyn hoosta uga xariiqay, inkastoo loo tirinayo isaguna iskuba tiriyey inuu yahay saaxiib ka agdhow Geelle, muddo dheerna saaxiib la ahaa, balse markan dantu ka hor keentay inuu la tartamo. Ma caddaynin danta ka hor keentay inay tahay in isbeddelka loo baahan yahay ay tahay nolol xumo reer Jabuuti ay waajahayaan, sidoo kale sistem xumo la doonayay in la bedelo oo aragtidiisa ku dhalisay markan isagu inuu tartamo. Si cadse waxa uu sheegay waxaasoo dhan in looga soo gudbay si hortabin leh oo hadda loo holladay dhanka horumarka. Dowladda la doortay iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Geelle in lala shaqeeyaana ay tahay waajib dastuuriya.